Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa dharkii ciidda iyo raashin kala wareegtay hay-adda Islamic Relief. Deeqdan raashinka iyo dharka isugu jirtay oo ahayd mid dhammaystiran loogula talagalay carruurta lagu xanaaneeyo xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee xaafadda Maxamed Mooge iyo qaar kale oo ka mid ah agoomaha ayaa wareejinteeda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda wareejinaysay deeqdan ee Islamic Relief. Waxaana halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaysay magaca hay-addaasi.
Hay-adda Islamic Relief iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku muddo dheer bay kasoo shaqaynayeen ama iskaashi lahaayeen arrimaha la xidhiidha caruurta iyo dadka jilicsan, tabarta yar, sidii aan u taageeri lahayn. Maanta oo ah maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan, waxaan halkan u joognaa inaan ka farxino dhalinyarta, caruurta yaryare xaruntan ku sugan, agabka kala duwan ee la xidhiidha dharkii ciidoo dhammaystiran. Qof kasta, hablaha iyo inamaduba, uu ku ciidiyo dirayskii loogu talagalay ciidoo dhammaystiran, kabihii ilaa iyo dharkii kale ku habboonaa ragga iyo dumarkaba, iyo raashinkii iyagana, si aan uga warwarin cunto hadduu Ilaahay dhahdo ay, maxaa la yidhahdaa, maalmaha farxadda la qaadan lahayn dadka muslimiinta ee reer Somaliland.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Cawaale Maxamed Muuse, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay caruurta deeqdani farxadda maalmaha ciidda iyo dadaalkii ay wasaaraddu u gashay sidii caruurtani ula farxi lahaayeen qeyrkood maalmahan farxadda leh.
Maanta halkan waxaan idinkaga guddoomaynaa raashin loogu talagalay ilaa 50 qoys oon doonay laakiin xaruntu isticmaasho iyo dhar caruureed oo 60 caruur ah oo 7 gabdhood iyo 53 wiil dharkood ciidda iyo kabahoodiiba inaan idinka guddoonno. Waad mahadsantihiin sida sharafta leh dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo bixiyey wixii halkii ugu talagalay aad soo gaarsiiseen.